Af Hindi buu xitaa ku hadlay, kirimaa kajuu kajaa buu yidhi. 200 oo iskuul waa ka badan yihiin inta aan dhisay.
Adigu asaaskeeda lahayd.
Kanaa ka mid ah sekada anigaa dhisay.
Oo maba dhigan jirin berigaa?
Waxaa la odhan jiray berigaa, ninkii inantiisa iskuul ku daro hadday ibtilowda adaa iskale. Iskuul looma ogoleen gabdhaha waagaas.
Si aan wax uga ogaano taariikhda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, waxaan waraysi ka qaadnay Professor Jaamac Aw Cabdi Muuse oo ahaa dadkii lagu bilaabay waxbarashada degmada Ceelafweyn ku dhowaad 70 sano ka hor.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ku eegaynay waxbarashada Ceelafweyn ayaamihii aanu ku sugnayn. Haddeerna dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Cabdi Muuse oo ah oo loo garan og yahay Jaamac Gawaafe. Jaamac waxaa nooga warbixin doonaa waxbarashadii kala duwaneyd ee degmada Ceelafweyn ay soo martay, heerarkii kala duwanaa, isagoo oo ah aas-aasayaashii lagu aasaasay waxbarashada degmada Ceelafweyn. Jaamac, nooga warbixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin hadda ay wareysateen arrinta caynkaas ah. Iskuulka Ceelafweyn waxaa la aasaasay 1953-kii. Intii aan iskuulka la dhisin, 51-kii, 2 sano ka hor, ayaa Maxamuud Axmed Cali wuxuu noogu yimi malcaamad aanu ku dhigano Ceelafweyn qur-aanka. Malcaamadii buu noogu yimi. Dadkaa waxay ka codsayeen in iskuul nolo dhiso. Tiir wuu noo dhegeystay, qur-aankii wuu noo dhegeystay, the four fundamental rules of arithmeticgana wuuna weydiiyey, addition, subtraction, multiplication and division. Waanu keennay, qur-aankiina waanu akhriyay. Geed jiriddii tiirkii malcaamadda ayuu meel tamaashiir mariyey. Wuxuu waa yaryar yihiine, markay tiirkaa gaadhaan ayaan iskuulka qoraya. Tiirkii baan mar walba ku dheerarsanaa. Waxaa dhacday 2 sano ka bacdi, iyadoo tiirkii kuwa badana dhaafeen, ayuu yimi iskuulka. Markaa dadkaa dhistay, mar kuwa dowladda waxba inooma wado baa la yidhi, inagu aan dhisano. Rag baa dee magaalada ka shaqayn jiray, Maxamed Xaaji Ducaale ka mid yihiin, Axmed Muuse iyo Axmed Jaamac iyo Jaamac Talyaani la odhan jiray, rag caynkaasa. Iskuulkii baa la dhisay. Waa kalaaska halkaas xaggaa ugu xiga iyo stoorka iyo officeka dadkaa dhistay. Magaca iskaa wax qabsan markaa lama oqoon, iskaa wax qabsa lagu dhisay. Inam Cali baa yimi 2 sano ka bacdi, 1953-gii. Toddoba arday buu yidhi waa dhaafeen, waa waaweynaateen.
Waxbarashadiiba.
Aa, rag waaweyn baa laydin qori maayo. Xanuun nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Dalmar nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Hamarshool, Allah yarxamu, miyaan tiri karaya?
Adigu toddobadaasaa la waxbarashadii way dhaafeen.
Way dhaafeen.
Aad iyo aad.
23 buuna qoray. Macallinkii ugu horreeyey ee waxna bara wuxuu ahaa, laba macallin bay ahaayeen, Axmed Maxamed Jaamac Abushiraac baa la odhan jiray. Dowladdaa keentay. Xaaji Yuusuf Maxamed Caabidna waa macallinkii malcaamadda dhigi jirayna, iskuulka qur-aanka iyo diinta iyo carabiga ayuu noo dhigi jiray.
Markii uu tegay Axmed Cali ayaa odayaashii toddobadii arday soo geliyeen oo macallimiinta baryeen oo yidhaahdeen, "Noogu dar iskuulka."
Waxaa noo dhigteen.
Waxaa noo dhigtay.
Aad iyo aad.
Waa la fadhiisiiyey. Muddo yar kabacdi in Axmed Cali yimi, wuu arkay raggii oo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, 23 baa xaggee toddobadan laga keenay kale? Hebel hebel, istaag, istaag, istaag. Mar wuxuu dhigay macallinkana, wuxuu yidhi, "Qalad baa sameeyey, fuul gaadhiga."
Oo macalinkii waa lagu ruqseeyey xitaa.
Macallinkii buu yidhi, "Fuul gaadhiga." Waa dadkiibaa odayaashaba ka xanaaqay. Waxaa xusuusnay oday Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistay, oo la odhan jiray Axmed Dheere. Afhindi buu xitaa ku hadlay, "Kirimaa kajuu kajaa," buu yidhi, "kirimaa kajuu kajaa." Wax laba wariyaae malcaamadii xumayd ee cariishka ahayd wataad ugu bogaadaysa Axmed Cali oo maantaan iskuul annagii dhisanay, daartay dhisanay, baad macallinkii shaqada ka ergeysaa. Annaga macallinkan mushaar siina, fuck off. Wuu sii xanaaqayba. Macallinkii buu qaatay, bil iyo dheeraad buu nagala maqnaa suuqa, ciyaal suuq baan iska noqonay.
Waxbarashadii waa baabaaday.
Waa baabaaday. Aduu mar daba odayaashii tageen Hargeysa tageenoo shiikh baa xarunta ahaydoo waa la soo celiyey macallinkii. Sidii baa, laakiin toddobadii arday sidii baa lagu eriyey.
Aad iyo saa intiina hadhay waxbarashaha Waxbarasho loogu sameeyo.
Intayda hadhaa waxbarasho. Ha, 1956kii ayaa imtixaana laga qaaday. 23-ka iyagii Ceelafweyn iyo 30 Ceerigaabo ah iyo 30 Laasqoraya ayaa imtixaana laga qaaday in leaving examination.
Aad iyo aad.
23-kii sideed baa baasay, sideeddii baan ka mid ahaa. Waxay ahaayeen sideeddaas magacyadu haddaan kuu sheego: aniga, Jaamac Cabdi Muuse, Cabdi Raage Jaamac, Maxamed Jaamac Faarax, Shucayb Warsame Jaamac, Bila Axmed Bile, Ibraahim Cali Axmed, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Maxamed Ducaale, Ismaaciil Faarax, Ismaaciil Faarax Maxamed Dhukaal, Ibraahim Maxamed Nuur. Sideedaasuu nahay.
Markaa wax habla ahaaba idinkuma jirin?
Habla ma jiro, Habla lama ogola iskuulka.
Oo maba dhigan jirin berigaa?
Waxaa la odhan jiray berigaa, ninkii inantiisa iskuul ku daro hadday ibtilowda adaa iskale. Iskuul looma ogoleen gabdhaha waagaas.
Oo iskuul wax la dhaho ma dhigan jirin habluhuba?
Ma dhigan jirin. Dayaxa ayaa markaa nala geeyey, dayaxa ayaanu ku dhigan jiray. Dabeedna 30 baanu noqonay. Ceergaaba waxaa ka soo baxay toddoba, Laasqore baan ugu ficnay, 15 baa ka soo baxay. Halkana sideed, 15-ka iyo Cirif isku noqday iyo shan soddonkaas, soddonkayga waa baasnay.
Soddonkiinama waa baaseen.
Waa baasnay. Secondary-ga Camuud baan saa ku tegey 60-kii. Hore taas waa elementary schoolkii. Mar labaad 1954-kii baa kalaaska labaadna la dhisay. Secondary schoolkan maxay ahayd toy, wuxuu ku yimi 77-kii meelahaas ayay ahayd. Ayaa waxaa dhacday rag hadda wada idlaaday, Yuusuf Xasan Nukaal, Shacayb Aw Jaamac, Ibraahim Reegal, afar nin baanu ahayn. Ayaa waxaa yidhi, waana Cabdi Raagaan la soo qayilo caawa.
Aad iyo aad.
Waa aniga, Shacayb iyo Yuusuf Xasan iyo Ibraahim Reegal oo reer Yoonisa. Cabdi baanu tagnay, Cabdi baanu weydiiyey, Allah yarxamo. Wuxuu yidhi, "War maxaa darajooyin, maxaa haysaa, maxaa hadda mas-uuliyiin ka tihiin?" Shucayb iyo Ibraahim iyo Yuusuf waxay dee macallimiin baanu nahay.
Aad iyo aad.
Ma idinka jaamacadda ka baxay? Haa, Jaamac, anigu headmaster baan school girls school marka ayaan headmaster ka ahay. Oo muxuu Saleebaan Gaal ii yidhaahdaa, Muse Abukorka waxbaanu qabto waa dalasi, waxba kama jiraan baan. Bal ii soo qora buu yidhi, macallimiinta Muse Abukor ee jaamacadda ka baxay iyo kuwa Maxamed Abukor jaamacadda ka baxay. Liis waan goonnaan u ballanay. Macallimiinta Muse Abukor waa 45 bay noqdeen, kuwii Maxamed Abukor waxay noqdeen 23. Ibraahim Reegel fadliga iskuulka secondary-ga Ceelafweyn fadliga ugu koowaad Ibraahim Reegel baa soo jeegay. Waa ninkaa reer Yoose Cali Maxamed oo guurtooda ka mid yahay. Wuxuu yidhi, waran ku daro reportka, Muse Abukor eriyadiisu ma laha secondary school. Waan ku qoray.
Ayaantii dambe muddo yar ka bacdi horta shan buu nagu shaqaaleeyey Saleebaan. Aniga way dalacsiiyo, maamulihii kormeeru iga dhigay Garoowe iyo Laascaanood, isweli Nugaal la isku idhaahdo.
Dhowr iyo soddonkiinii Muuse Abukar.
Muuse Abukar shan buu naga shaqaaleeyey, aniga kormeeru igu magacaabay. Baruur ninka la yidhaahdo, Allah yarxamo, iyo Shucaybna wuxuu u weri, Baruurna iyo ninkii Ibraahim Reege Redyolisna kalluumaysigu agaasimayaal uga dhigay. Shucayb aw Jaamac, Allah u naxariisto, iyo Yuusuf Xasanna wuxuu ka dhigay qaxootiga ayuu agaasimayaal uga dhigay. Ayaama kabacd buu ii yeedhay, anigu madax baanay markaa, kormeere ayaan ka ahay Garowe. Wuu ii yeedhay, Xamar baan ugu tegey. Wuxuu waxaad yeelaysaa, waa idinkan yidhi secondary baan rabnaaye, reer Ceerifi orod u tagoo hadday ka qayb qaadanayaan dhismaha soo weydii. Halkaasaan gaari ka soo raacay, Ceelafweyn baan imi. Dabeed waa la aqbilay. Waxaan arrintaas waanu yeella baa layidhi, ii qoraal sameeya. Waxay dhaheen Karimbiyood kalaas baan inaa dhis, Daweyna kalaas baan inaa dhis, Isufdheerana kalaas baan inaa dhis, kalaasna magaalada dhisaysa xaafadda. Waxay kaas qoraal baa lagu sameeyey.
Qoraalkii baad qaaday?
Qoraalkii baan qaaday, waa u geeyey, aad buu uga mustaraxay. Jeeg baa laysoo dhiibay 500,000 ah, u geey baa lay, waa bilowgii.
Waa gacantii ugu horreysay.
Gacantii ugu horreysay waa u keenay.
Aadiya.
Saasaa iskuulka lagu bilaabay secondary-ga, soo ma kasin?
Aadiya.
Anigu markaa ilaa iyo 50 sano ayaan wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, 29 iyo 36 sano, 29 hore. Dagaalkii markuu dhacayna Yeman baan aado, macallinka noqday. Dabe markaan soo noqday 2003-giina waata Ceerigaabo lay bedelay oo guddoomiye waxbarasho laga dhigay Ceerigaabo. 200 oo iskuul waa ka badan yihiin inta aan dhisay.
Adigu asaaskeeda lahayd.
Kanaa ka mid a sekada anigaa dhisay secondary-ga Ceel Afweyn, intermediate-ka hadda dayrka ku wareegsanayo, dhismayaashaas oo baababo anaa dhisay, maxaa fiilinka u sameeyey. Halkaa marka laga soo bilaabo Gawsa Weyne, Sincaro, Bohol, Laasdoomaare, Ceelaf Weyntan, Galyaqa, Dhaliyax, waxaan sheegayaa Dhabar Mabac, Beer Weeso, Darar Weyne, maxay tahay, Bixin, Garabcad, Kalshiikh.
Dhabar Mabac.
Tan kale ii sheega xagga ka xigta Kalshiikh, Godcaanood.
Godcaanood.
Intaa baanaa dhisay, weli waxba laguma kordhin. 7 sana aarooga ka ahaa meesha. Waan weydiye, war kalaasyadii wax ma lagu kordhiyey? May. May Masaari baan keenay halkan. Waxaan u imi iskuulkii halkan ofisiga lagu dhigto social studies iyo Carabiya language, science iyo xisaab ma leh. War maxaa ka dee macallimiin dhigtaan? Wallaahi halkaasaan tegey, wasaaradda lama hadline, bicsada Masaarida ayaan u tegey. Afkooda markaad kula hadasho dadkuu ku qiimeeyaa.
Been maaha.
Carabidoodii baan kula hadlay.
Aad iyo aad.
Laba macallin baan, saddex macallin baan u baahanay baan macallin, laba, afar macallin, laba Garadag iyo laba Ceel Afweyn. Halkanaan keenay oo maxaa caafimaad ogeen Masaarida halkan keenay. Halkaasay sayniskii iyo xisaabtiiba loogu bilaabay. Garadagna saas la eg. Garadag nasiib daro waxay bay jooga ka tageen, tan isgaarsiin bay waayeen.
Aad iyo
Halkan markiiba ta reerahoodii bay la hadleen.
Waa run.
Garada markay ka waayeen bay iskaga tageen.
Isgaarsiin.
Halkan ay ugu yimaadeen. Mid Ceerigaabaan geeyey, midna Hargeysa iskaga noqday. Ceerigaabana waan geeyey, taas waa ilaawey.
Waxaad u qaybsay degmada Ceelafweyn, Garadag iyo Ceergaabo.
Masaaridii Bal markii aan ka tegey meesha, labadaba hoos bay u dhaceen garaafkoodii.
Aad iyo aad.
Masaaridii way ka tageenoo wax masaari keena ma jirin ama wax badiil keena.
Aad iyo
Maxay tahay, iskuulaha dhisma kordheyna ma jiro, laakiin nasiib wanaag Ceelafweyn waxaa anfacay iyo Ceergaabo iyo Garadagba intii Masaaridu ka faa'iidaysatay sayniskii iyo mathematicskii, macallimiintii ka baxday baa hadda macallimiin ka ah.
Macallimiinka ah.
Ha.
Waad mahadsan tahay Jaamaca, sida aad noogu warantay, nooga warbixisay guud ahaan waxbarashada Ceel Afweyn ama gobolka Sanaag oo dhan. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo hurtay inta aan waraysiga ku guda jirnay. Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Xamda.
Adaa mudan.
Af Hindi buu xitaa ku hadlay. Kirimaa kajuu kajaa buu yidhi. 200 oo iskuul waa ka badan yihiin inta aan dhisay.
Adigu asaaskeeda
Kanaa ka mid ah sekada anigaa dhisay.
Oo maba dhigan jirin berigaa?
Waxaa la odhan jiray berigaa, ninkii inantiisa iskuul ku daro hadday ibtilowda adaa iskale. Iskuul looma ogoleen gabdhaha waagaas.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.